Qiso cajiiba oo ka dhacday Ciraaq. Nin baa wuxuu lahaa dameer uu ku shaqaysto oo arsaaqdu ka raadsado. Dameerkaasu iska rartaay oo ku shaqaystaa subaxdii, hawshiisa dhankaasuu ku wataa. Xoogoon waxaa lagu sheegaa inuu ahaa dadka xoogoo dhimarka dhiman, yaqiin saasana kuma jirin. Dameerkiyaa ka xanuunsaday, ayaamuu shaqo la-aan noqday. Ilaah buu baryey marka, Ilaahayow dameerkayga ii caafiya u dhahay, haddaad ii caafiso yaa rabbi 7 cisho ayaan dartaa u sooma. Ficlan dameerkii waa caafimaaday, shaqadii uu galay, toddobadii ballantuu qaaday uu bilaabay. Maalintii 7 ahado uu soomay, dameerkii wuu dhintay haddana. Markaasuu Ilaahay nima saan ii gelaysaa uu dhahay, saamaa isku geyn. Wallaahi uu dhahay, Ramadaanka soo socdo 23 cishilan sooma u dhahay, toddobadan ka jaranaa. Waa xaqiiqo dhacda, la socdo. Wallahi inaana 30 soomin, 7 beriyaan ka jaraa u dhahay Ramadaanka, waa iska afura aniga maadaama ballanta laiga baxay. Marka yaqiin cala Allah, qofku waxaa rabaa inuu Ilaahay yaqiinsado, Allah tabaaraka wa tacala kalsooni uu ku qabo oo wixii Ilaahay keeno raalli ku noqdo. Idan marka nabigu leeyahay waa calayhi salaatu wasalaam, nabigaa yaabay: cajabtu liamri lmu'min ina amrahu kullahu khayr. Mu'minka aan la yaabo dhahay, iimaan alxaqiiqi, iimaan alrasmi, ma ahan iimaanka oo dee waxa weeyaan adduunya meesha hadday soo gasho waxa weeyaan laga tanaasulayo, ma ahan. Aliimaan alraasikhu ka hadlay calayhi الsalaatu wassalaam. Marka in asaabathu daraa sabr, dhib hadduu qabsado wuu sabraa. Wain asaabathu saraa shakar, haddii farxad iyo wanaag iyo wax hore uu ku jecel yahay uu helana, Ilaah u shukrina subxaanahu wa tacaala. Arrintaasina uma suuragelayso ila lilmu'min.